الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي روح روحه وضريحه بعرف شذي من صلاتي ورضواني. وخاتمه ينبي بختم نبوة، وما بين كتفيه استقر بإيقان. وخاتمه ينبي بختم نبوة، وما بين كتفيه استقر بإيقان. له عرق كاللؤلؤ الرطب عرفه، يفوق فتيت المسك في كل أحيان. ومشاته الحسناء كانت تكفؤا، كذا سبب ينحط منه لإيعان. وكان حبيب الله خيرة خلقه، يصافح من يلقاه من كل أحيان. مصافحة في سائر اليوم لم تزل، معبقة منه برياه كفاني. صبي إذا ما مس يعرف مسه، ويدرى بعرف الطيب من بين صبيان. كما البدر في تم تلألأ وجهه، وما البدر إلا منه يزهو باللمعان. وقد قال حقا فيه ناعت وصفه، شبيها له ما أبصرت قط أعياني. ولا شاهد الأملاك والجن مثله، ولا بشر في الخلق والخلق والشان. وما أدركوا والله غير خياله، وربك أدرى بالحقيقات لا ثاني. وقد كان مولانا كثير تواضع، شديد حياء، راقعا قرب قمصان. ويخصف نعليه ويعلم شاته، ويخدم أهله برفق وإحسان. يحب مساكين يعود مريضهم، يشيع موتاهم يواري بأكفان. وليس لمن أشواه فقر وفاقة، يحقر بل يبدو له منه بشران. ويقبل ذا عذر يماشي أراملا، يواسيهم برا يماشي لعبدان. لقد ملئت منه الملوك مهابة، وما هابهم بل لم يخف بأس سلطان. ويغضب لله الكريم ويرتضي لما يرتضيه زاجرا أهل عصيان. ويمشي وراء الصعب في السر قائلا: دعوا الدار للأملاك مع كل الروحاني.
والهادي بعيرا وبغلة كذا فرسا إذ كان سيد فرسان. كذاك حمار قد أتاه هدية وبعض ملوك الوقت أهداه ولاني. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يا إلهي، إلهي روح إلهه udgi wey ruuxahu nabiga ruuxdiisa iyo dariixahu qabrigiisa ilaahu udgi bicarfin udug ku udgiyo min salaatin naxariisa iyo ridwaanin ridaha alla wey. Wakhaatamuhu yumbiu bikhatmi nubuwatin. Wakhaatamuhu nabiga calayhi salaatu wassalaam ee khaatamadiisa khaatamu nubuwa, calaamad uu nabiga lahaa baa loo jeedaa, labada garab dhexdooda kaga taalay dhanka dambe, labada garab dhexdooda dambe ee calaamad kaga tiilay oo khaatamu nubuwa la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa. Weliba dhanka garabka midigta xaggiisa ayay u badneyd baa la yidhaahdaa. Macnaha meel aada moodi waxyar meel toobin la saaray oo kale, sidaa loo soo dhuuqay maarata inay soo yara buurnaanayso oo kale meel ah yay ahayd oo yar oo labada garab dhexdooda oo dhanka dambe kaga taalay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ku qornayd oo laga garanayay khaatimu nubuwa ayaa ku qornayd weeye. Timo dhinacyaha geesahana timo ayaa kaga wareegsanaa, timo fara badan ayaa sidaa ugu wareegsanaa weeye. Marka sida shamaa'ilka uu qorahayo oo kaleeto meel yar oo soo kuusan bay ahayd oo qidcatu laxmin, qadcad yaroo hilibaa yaro koreeya weeye, jirka intiisa kale ka koreeya. Sida muxuu ahaa Imaam Muslim uu sheegahay oo kaleetona kabiidatilxamaami, qolley ukunteeda oo kale wax la eg bay ahayd oo halkaa ku taallo weeye. Waxa dadku ay caadi u arki jireen bay ahayd. Ka soco. Wa khaatamuhu buu yidhi nebiga khaatamu nubuwadiisa in nebiyaalka kii lagu khatimay uu yahay calaamadii ku qornaydba oo halkaasay ku qornaydbe. Yumbiu taasi waxay ka warramaysay bikhatmi nubuwatin, nebinimada khatimkeeda iyo dhammaystirkeeda ayay ka warramaysay buu ku yiri. Khaatimunubada nabiga caleyhi salaatu wasalaam nebinimo dambe inay jirin ee la khatimay yay ka warbixinaysay wey. Wastaqara huwa khaatimu nubuwahana waa sugnaaday maa meel bayna katfayhi labada garab u dhaxaysa ayuu ku sugnaaday, biiqaanin si yaqiin ayuuna ugu sugnaaday. Wastaqara khaatimu nubuwahi wuu sugnaaday, maa meel buu ku sugnaaday meeshaasoo day bayna katfayhi, kitfayhi buu qoraya, katfayhi baa la rabaa, labada garab dhexdooda weeye. Garabka dambaa loo jeedaa, garabka dambe ee looxa ah. Kan ma ah, kan garab lama yidhahdo, kan ma aha, kan lagama hadlahayo wey. Ee garabka dambe ee ballaaran labada garab dhexdooda ee dhabarka maaragtay xaggiisa ah, dhanka midigta weliba ah, halkaasuu ku sugnaaday wey. Biiqaani si yaqiin ayuu noogu sugnaaday wey. Lahu nabiga wuxuu lahaa caraqun, dhidid buu lahaa, dhididkaasoo ka lu'lu'i jawharta lu'lu la yidhaahdo oo kale ah, lu'lu-aasoo arradbi ee aljadiidi oo cusub weeye. Carfuhu nabiga caraftiisuna yafuuqu mid ka sarreeya ayuu ahaa fatiita almiski, miskiga markii la burburiyo weeye, fii kulli axyaanin waqti dhammaanti, waqti kastaba. Wuxuu yidhi sheekha nabiga carab, nabiga dhidid buu lahaa, dhididkaasoo xagga nadaafa nadiifnimada Iyo caddaanta iyo biriqbiriqa dhididka nabiga markuu ka soo baxo, dhidid cad oo nuur ayuu ahaa. Ma aha dhididkan iska biyaha oo kaleeto oo ayuu ahaa. Bani aadamka inta badanna dhididkiisa dashiir baa la socda oo caraf daati ah ma leh. Marka nebiga dhididkiisa wuxuu ahaa dhidid jawharta lulu la yidhaahdo oo kale, sidaa saafi u ah, midab ahaanna sidaa u cad buu ahaa wey. Weliba lulu markuu duqoobay de wuu isbedelahayaaye, ma og tahay? Weliba waa lulu oo cusub wey. Arradi macnaha qoyaan looma jeedo, lulu oo cusub, jadiid ah oo cusub, sidiis u ekaa dhididka nebiga. Haddana carfuhu, dhididka dadka wuu soo shiiraa, soo maha? Dhididka nabiga calayhi salaatu wassalaam, dhididka nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa yafuuqu mid ka sarreeya fatiita almiski, miskiga ee kiisa la burburiyey wey. Miskiga bahalka la yidhaahdo dunida waxyaabaha ugu carafta badan ayaa lagu tiriyaa. Hadduu markaa is haysto oo saa u kuusan yahay, caraftiisa inta badan zaa'id ma aha oo, laakiin haddii la jejebiyo oo asagiiba la jejebiyo, caraftiisu zaa'id ay noqonaysaa, ilaa waxay gudaha ku jiray oo dhan baa iyo caraftooda kor usoo baxaysaaye, sooma? Marka miski la jejebiyey nebiga caraftiisa way ka sarraysay buuri calayhi salaatu wassalaam. Dhididkiisa iyo dhidid la-aanba saasuu nebigu u carfahayay fii kulli axyaanin, waqtiyada dhammaantooda wey. Ee hadduu qabaystay iyo ma qabaysanin iyo waxaas ma aha, waqti kastaba nebiga saas uu carfahayay calayhi salaatu wassalaam wey. Nadaafadiisa iyo caraftiisu mid daati ah ayay ahayd, mid oo qabays qabays iyo nadaafad rashaadin iyo wax laismarmariyey iyo saabuun ku qabaysa ku imaanaysay ma ahayn buu kuleeyahy. Macnaha saas wey. Wa mishyatuhu, haddana xagga socodka nebigu ammaanayaa. Nebiga hay-atu socodkiisa, mishya macnaha hay-atu socod baa la yidhahdaa. Wa mishyatuhu, nebiga hay-atu socodkiisa, mishyadaas dee alxasnaau ee wanaagga badnayd, kaanat waxay ahayd takafu'an, daf daf bay ahayd buu ku leeyahay wey. Mid dhulka lugta lagu jiidi ma ahayne, lugaha daf buu siinayay nebiga. Kadaa waxaa lamida sababun, hobasho ayaa lamida weeye. Ha kadaa macnaha waxaa weye kadaa sidaasaa mishyatuhu, hay-atu socodkiisii wanaagga badnaa nebiga wuxuu ahaa takafu'an weeye, mid dafdaf aho lugta kor loo qaadayay ahayd. Kadaa sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mishyatuhu alxasnaau, socodkiisii wanaagsanaa wuxuu ahaa sababun, hoobashay ahayd wey, hoobasho oo kale wey. Yanxadu uu degaandegahaya nebiga minhu min asababi, hoobashadaa darteeda, liqiicaanin, meel bannaan oo mustawi ah, meel siman. Qiicaan waa meel siman. Meel siman hadduu soconayo hataa nebiga inuu horay u degaandegay baa la moodahayay. Beydkan laba macno ku sheegay oo nebiga socodkiisii ah. Midka koowaad, nebiga markuu soconayo lugaha kor buu u qaadi jiray. Takafuna waa la yidhahdaa, taqallucna waa la yidhahdaa. Taqalluc, ha qof markuu soconayo lugta kor u qaadahaya yuu ahaa nebiga caleyhi salaatu wassalaam, oo dhulka kasoo goynaya wey. Ee ma ahayn qof cagaha dhulka ku jiidaya, ma ahayn sararaq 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 dhahaya dhulka ku jiidaya lugaha ma ahayn nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Taasi ma ogtahay daciifnimay tusinaysaa. Ma ahayn qof marka noocaas oo daciifa nebigu ma ahayne, lugta dhulka waa kasoo goynay, kor buu gaf usoo siinaya wey. Macnaha markuu soconaya waa lugta kor u qaadahay, dhulka kuma jiidayni wey. Takafuan saas wey. Haddaad meelaha qaarkood taqallucan aad ku aragtana waa isku macno. Taqalluc iyo takafu wey, isku mid wey. Kaa waa micno. Micnaha kale wuxuu yidhi xataa meel siman hadduu ku socdo nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxaad moodi qof oo degaandegay, hor u degaandegay wey. Qof gadaal gadaal cagaha u jiidahayo oo lagu culeys iyo jilba culeys ka muuqdo oo maaragtay ma ahayn kan cagaha jijiidaya saas ah.
Annamaa sidii asagoo maaragtay meel taag ah kasoo degaandegahaya iyaad moodi markuu hataa meel siman soconaya wey. Macnaa tallaabo fudeedka laga hadlayaa. Qof degaandegaya mogtahay wuu tallaabo fudud yahay, wuu sii qadaanqadahayaayo maogtahay meesha oo sheem uu kusii socdaa mogta, wuu sii degaandegaya. Qof hoobanaya weligaa soo markin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u tallaabo fududaa wey. Ee hor u gudnaayo markuu soconayo horey u gudnaa looma jeedo, xagga tallaabada unbaa laga hadlayaa wey. Qof horey u degaandegaad moodaa fudeedkiisa wey. Wa mishyatuhu, mishya ficla waxaa weeye hay-atu socod. Wa mishyatuhu, hay-atu socodkiisu, hay-atu socodkaasoo alxasnaa ee wanaagga badnaa, wanaagga badnayd, kaanat hiya mishyadiisu waxay ahayd takafu'an mid ee lugaha uu daf daf ka siinayay ahayd. Kadaa sidaasay ahayd ee mishyatuhu lxasnaa ee hay-atu socodkiisa wanaagsanaa sababun bay ahayd. Sababun, sababun waxaa weeye sabab waxay ahayd wey hoobasho, hoobashay lamid ahayd. Sababkaasoo dayanxadu ee yanzilu nabiga uu degaandegahayo wey. Waka minhu liajli sababi, hoobashadaas sababteeduu nabiga yuu la degaandegahayay wey calayhi salaatu wasalaam. Liqiicaanin meesha bannaanka ah xataa oo siman ayuu nabiga socodkiisu degaandeg ahaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibullaahi, Ilaahay xabiibkiisa, Ilaahay kuu jeclaa, khiirata khalqihi, khalqigiisa ka noogu khayrka badan buu ahaa. Khalqiga Ilaahay doorkiisu ahaa wey, kan laga doortay waay. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibullah, Ilaahay xabiibkiisa wuxuu ahaa kii Ilaahay jeclaabaa loo jeedaaye. Khayrata, khayrata buu qoraya, khiirata waa ka fiican. Khiirata khalqihi, Ilaahay khalqigiisa doorkiisu ahaa, doorkiisa ayuu ahaa, kan u khayr badan buu ahaa. Yusaafixu, nabiga sacbada ayuu ku salaami jiray man qof alle qofkii yalqaahu uu la kulmaba oo min kulli akhdaanin saaxiibada dhammaantooda ah. Akhdaan waa saaxiibada, saaxiibada dhammaantooda weeyaan. Saaxiibada nabiga de asxaabtaa loo jeeda, asxaabtiisa loo jeeda. Qof kaloo saxaabadoo uu la kulmaba nabiga gacanta ku salaami jiray calayhi salaatu wassalaam, afka iyo gacanta isugu dari jiray wey. Taasaa aada usii kaamilsan baa laleeyahay wey. Waxaa weeye wa kaana waxau yusaafixu dhe, yusaafixu mid sacbada ku salaamu ahaa man qof alli qofkii yalqaa nabiga uu la kulmo hu mankaba oo min kulli akhdaanin saaxiibada dhammaantooda ah wey. Musaafaxatan sacab ku salaamid ayuu salaami jiray. Lam tazal, musaafaxadaasoo lam tazal aan ka zuulin fii saa'iri alyawmi, maalinta baaqigeeda, maalinta inta hartay oo dhan, mucabaqatan inay tahay mid laga daahirinayo kafaani labada kaf weeye. Wakabirayaahu, carafta nebiga ee uduga badan mid laga daahirinayo ay tahay weeye. Minhu min annabiyi xaal ay caraftuna ka ahaatay wey, rayaankuna nebiga xaggii xaalay ka ahaatay. Wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wassalaam sacbadu dadka ku salaami jiray gacmahaasoo laguma dhihin, salaantaasoo carafteedu aan ka zuulin maalintaasoo dhan inta ka dhiman. Qofku hal mar maanta nebigu salaamo, maalintaasoo dhan gacmihiisu caraftaa kama zuuli jirin. Macnaha horta waa saas, caraftaa kama zuuli jirin weeye. Marka mucabaqatanta waka udugii carafkiibaad moodaaba gacmaha in lagu dhejiyey. Ha, udugii nebiga xaggii ka ahaaday yaad moodaa qofka gacmihiisa in lagu dhejiyey buu kuleeyahay, lagu dhejiyeyba maantoo dhan kama zuulayso. Hala dhaqo, hala qabaysto, hala weysaysto, maantoo dhan udugii nabiga caleyhi salaatu wasalaam kama zuulayso, gacanta in lagu dhejiyaad moodaaba wey. Way ka daahiri, way ka daahiri, caraftaasa ka daahiraysa loo jeeda. Musaafaxatan weeye, nebiga musaafaxa ama gacan ku salaamid ayuu nebiga samayn jiray, dadka ku salaami jiray wey.
Musaafaxadaasoo lam tazal aan ka zuulin fii saa'iri alyowmi, fii baaqi alyowmi, yoomka inta baaqiga ka ah, mucabaqatan inay tahay mid waxaa weeyaan laga daahiriyey oo wax lagu dhejiyey camal wey. Ha, oo carafkiiba gacantiiba lagu dhejiyey yuu ka dhigahayaa wey, laakiin wuxuu ujeedaa un daahir, carafta inay daahir tahay unbuu ujeedaa wey. Waka haddaad dhejin ku fasirtana waxba dhiba male wey. Mucabaqatan ay tahay weeyaan waka aha mid lagu dhejiyey kafaahu laba qofka salaamay wey, labadiisa waka labadiisa kaf, labadiisa sacba in lagu dhejiyey aada moodo wey. Birayaahu carafta nebiga calayhi salaatu wassalaam, minhu min annabiyi xaalay ka ahatay caraftaasi wey. Haddii kale mucabaqatan mudharatan mid laga daahiriyey ay tahay, mar kastaba laga daahiriyey kafaani qofka nebiga uu salaamay labadiisa gacmoodba, birayaahu ay bidiibihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga diibkiisii laga daahiriyey. Wakaa minhu min annabiyi, nebiga xaggii xaaluu ka ahaaday diibkaasi dheh. Mid kale oo tii lamid ah, sabiyun canuga sabiga ah, idaa maa masa, maada iska zaa'ida, idaa maa masa, idaa masa haddii uu nebiga taabto, yucrafu waa la garan jiray masuhu nebiga taabashadiisa wey. Wayudraa waana la ogaan jiray bicarfi diibi, diibka nebiga, carafta nebiga udeegeeda lagu ogaan jiray, min bayni sibyaani, min bayni subyaani, labadaba sibyaani subyaani, caruurta dhexdooda canuga isagoo ku jira ayaa la ogaan jiray nebiga inuu maanta taabtay calayhi salaatu wassalaam. Ha, nebiga haddii canugu saa madaxiisa u taabto ama jirkiisa meel kamid ah oo nebiga maanta canug u taabto, ilmaha nebiga aada buu usoo dhaweyn jiray oo maaragtay mulaadafo waxa la yidhahdo ku samayn jiray oo madaxuu ka taaban jiray. Oo canugu maanta nebiga saa u taabto, wuxuu ku leeyahay maanta dhan ilmaha asagoo ku dhex jira ayaa laga carfin jiray wakaa taabashadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Canugan maanta nebiga mee taabtay yaa la dhihi jiray wey. Ha, hadduu ciddooda tagay, aabihiisi, hooyadii, qof walba wuxuu dhihi war maanta nebiga mee ku taabtay. Hadduu ku dhex jira carruur iska ciyaara ku dhex jira, waa laga garan jiray canugaas inuu maanta nebiga taabtay calayhi salaatu wassalaam. Marka watuu lahaa mucabaqatanta weye, caraftii nebiga waxaad moodaaba in lagu dhejiyay canuga, maba ka zuulaysa wey. Saasaad moodaa. Sabiyun canuga sabiga ah, idaa maa masa, idaa massa nebiga haddii uu taabto sabiga, yucrafu masuhu, taabashada nebiga waa la garan jiray wey, waa laga garan jiray wey. Wayudraa waxaan lagu ogaanayay waa ka bicarfi diibi, diibka nebiga udugiisa ayaa lagu ogaanayay wey. Min bayni sibyaani, caruurta dhexdaasoo ku jira laga ogaanayay wey. Kama albadru fii tamin tala'la'a wajhuhu, tala'la'a waxaa weeye uu ifahayay weeyaan. Waka ifitaanka maaragtay ee nuurka badan wah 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 dhahay yaa tala'lu la yidhahda, iftiinka caadiga maaha. Tala'la'a waxaa haddaba ee ifahayay weeye wajhuhu, nebiga wejigii calayhi salaatu wassalaam ayaa ifahayay weeye. Kama albadri ay kalbadri, maada ziyaada ah, dayax oo kale ayuu u ifahayay, dayaxaasoo fii tammin taam noqosho ku sugan 14aad ah. Wama albadru dayaxa ma ahaanin yazhuu waxaa weeya mid ifahaya oo bilamcaanin hilaac iyo biriq biriq mid ku ifahaya ma ahaanin weeye, ilaa minhu min annabiyi, hilaacaasi iftiinkaasiiba nebiga xaggii unbuu ka ahaaday. Meel kale oo waad ogaatay dayax iftiinkaas meel kale kama keenine, nuurka nebigu ka keenay buu kuleeyay calayhi salaatu wassalaam. Ilaan caraf oo dhan, udug oo dhan iyo iftiin oo dhan, wanaag oo dhan xagga nebiga ayuu ka ahaaday calayhi salaatu wassalaam, saasuu kuleeyahay wey. Marka wuxuu ka dhigayaa bisha iftiinkeeda waxuu nebiga yar oo laga soo caariyeystay oo xagga nebiga ka soo gaaray wey kuleeyahay. Watala'la'a waxaa ifay wajhu nabiyi, nebiga wejigiisa Mid ifhaya ayuu ahaa. Kama albadru, ey kalbadri bilatoo ah, kalbadri bilatoo ah, sida bisha ayuu u ifhayay, badrigaasoo fii tammin taam ahaansho ku sugan wey, 14aad ah. Wama albadru, badrigu ma ahaanin, bishuna maba ahaaninba, yazhuu ey waxaa weeye yadharu weeye, mid muxuu ahaaye daahiraya, bilamcaanin. Lamcaanku waxaa weeye nuurka oo biriqbiriqda ah oo zaa'idka ah oo shucaaca leh weeye. Marka ma ahaanin bisha mid ifaysa, ma ahaanin oo daahiraysa, ma ahaanin. Bilamcaanin weeye, iftiinkaasi oo biriqbiriqa ah mid ku daahiri ma ahaanin. Waka oo nuurka nuura iska leedahayba ma aha, ilaa minhu min annabiyi, xagga nebiga unbuu nuurka ooga ahaaday, xagga nebiga unbuu nuurka ooga ahaaday wey. Waqad qaala, wuxuu yidhi naacitu wasfihi, ama sidiis isaga. Waqad qaala, wuxuu yidhi xaqan, si dhab ah wuxuu u yidhi, fiihi fii shani nabiyi, waka nabiga shanigii markuu ka hadlayay, naacitu wasfihi, nabiga tilmaantiisa kii tilmaamahayey, kii nabiga tilmaantiisa tilmaamayey, wuxuu yidhi: maa absarad, ma arkin, qad weligeed, caynaani, laba indhood ma arkin, shabiihan, qof shabahayo, lahu, nebiga shabahaya ma arkin. Qofkii nabiga tilmaamayey wuxuu yidhi weligeed il ma arkin buri, il weligeed il ma arkin qof Nebi Maxamed shabahaya wey. Hadduu rabo ha ka hooseeye, xoogaa yara shabahaya weligeed il ma arkin buri wey. Waad ogaatay xagee laga arki, la arki mahay. Marka waa un wax yaro suuro suuro oo kaleeta ah oo maaragtay, hataa markay tilmaamayaan un suurayn iyo mudatuul mudatuul mooye, xaqiiqada nebiga ma aha dadku waxay ka hadlayaan. Saasuu leeyahy macnaha. Waqad qaala, wuxuu yihi xaqan, dhab ahaan, fiihi fii shani nabiyi, nabiga shanigiisu iyo tilmaantiisu waxay yidhaahdeen, wuxuu yiri dhe naacitu wasfi, faacilka waa ka naacitu wasfihi, kan nabiga sifooyinkiisa iyo wasfigiisa tilmaamaya, wuxuu yidhi: maa absarad, wakaa muqulqolka waka, maa absarad, ma arkin, qatu, weligeed, caynaani, laba indhood ma arkin, waka shabiihan, mid u eg oo shabahaya, lahu, nabiga shabahaya ilma arag. Walaa shaahada ma ahon, walaa shaahada, mana arkin, alamlaaku, malagyaalana ma arkin, waljinnu, jinna ma arkin, mithlahu mithla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo kale malagna ma arkin, jinnina ma arkin wey. Walaa basharun, basharna ma arkin buy. Cid aragtayba nebiga oo kale ma jirto wey. Fi lkhalqi kula mida weeye, shabiihantii ama mithlahudii yay la socotaa, mithlahu, nabiga mathalkiisa kula mid ah, fi lkhalqi, abuuritaanka iyo muuqaalka kula mid ah, waalkhulqi, dabeecadda kula mid ah, cid aragtay ma jirto wey. Iyo washani, shanigii iyo xaalka kula mid ah wey, shaniga kale, dabeecadaha iyo shani kastaba. Wamaa adrakuu alwaasifuun, kuwa haddaba sifaynayey ma ayan ogaanin weeye, ma ayan gaarin sidoodaba. Wallaahi baan ku dhaartay, gayra khayaalihi, nebiga mudatuulkiisa un wax un madmadow ahaana hoos hoos oo kale ah mooye, wax kaleba ma gaarin. Wa rabbuka, Nebi Maxamedow, rabbigaaga unbaa adraa, haleelay oo gaaray, bilxaqiiqati, xaqiiq ahaan adiga sifayntaada Ilaahay unbaa gaaray. Laa thaani, mid labaad oo gaarayba ma jiro yidhi wey. Qof labaad oo gaaray ma jiro. Cajaban intaad arkayso kitaabka awalkiisa ilaa halkani markuu saa usoo ammaanay sheekhu wuxuu yidhi inta nabiga sifaynaysay ee tilmaamaysay ammaantiisa uma gaarin, waxaan ka ahayn mudatuulkiisa hoos hooska mudatuul la yidhaahdaa. Waka mudatuul ahaan qofka markii uu maaragtay halkaa u socdo, meeshan uu taagan yahay, hooskiisa balfiri waka hooskan qofkii ma aha, waa qofkii madowgiisa un.
Hooskaana qofka lamid ma noqon karo. Hooskaaga bal adiga fiiri, waa un wax yara madmadow unbaad arkaysaaye, adigii ma aha, daatadaadina ma ahaba, daatadaadina ma aha. Marka nabiga hala tilmaamo markii la yidhaahdo, ka hooskiisii waxay tilmaamayaan hooskii oo kale wey, saasuu leeyahay, hooskii oo kale wey, hooskii oo kale weeye. Marka xaqiiqadiisii marna hataa uma dhawaanayaan inay tilmaamaan buu kule dadka. Wallaahi baan ku dhaartay, mudatuulkaaga waxaan ahayn ma tilmaamin, rabbigaaga unba adiga xaqiiqadaada yaa og, isagu baan kugu ammaanay weeye. Laa thaani bur, cid kale oo kugu ammaani karta ma jirto. Imaam Albusirina waa meeshu yidhi oo kaleeto: inamaa mathalu sifaatika linnaasi kamaa mathala nujuumu lmaau, kamaa mathalu nujuuma almaau. Adiga sifadaada dadka markii loo nisbeeyo sida xidigaha biyaha dhexdooda ka muuqda oo kale weeyaan. Adiga iyadoo maaragtay habeen ay tahay biyo kor istaagba, bishii waxay ka muuqataa biyaha dhexdooda, xidigihiina biyaha ka muuqdaan, sooma? Marka biyaha saa u fiiriso, xidigihii iyo wixii iftiinka cirka ku yaalay biyahay ka muuqdaan. Marka xidigahaas iyo dayaxaas biyaha dhexdooda ka muuqda, xidigihii miya laftooda miya? Ma aha. Xidigaha xagga cirka yay jiraan, oo xidigaha sidoodaba samaday ku yaallaan, samada lafteeday ku yaallaan. Maxay tahay waxa biyaha ka dhex muuqdana? Waa un hooskoodii. Waad garatay sooma? Hooskoodii un wey. Xidigahaasi xaqiiqadooda ha laga hadla haddii la yidhaahdo iyo waxaan biyaha ka muuqda wax isleeg maaha, wax isu dhigma maaha. Xidigaha wax waaweyn wey, annaga hadda way naga fog yihiine, fogaanshaha yeeli wax yar oo waxaan u aragnaa intooda badan biriq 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 ah, waa iska yar yar baan u aragnaa, soo maha? Sidaa maaha, xidigu intaas waa ka waaweyn yihiin, intaas way ka nuur badan yihiin, intaasi way ka waaweyn yihiin, ka nuur badan yihiin. Marka haddaad biyaha saa u fiirsan, waxunbaa biriq biriq meesha kale waad ogaatay. Marka arrimahaas isu shabahayaa wey. Waxaa biyaha kaaga muuqda xidigihii ma ahay, waa hooskood. Xidigaha meeshay la ekaayeena lama ekee, waa wax yan yan oo biriq biriq ah wey. Nebiguna saas wey. Marka saas loo fiiriyo, waa ka ama ha la ammaano la yidhaahdo, waxa la ammaanahayaba hoos hooskiisa wey, maaha isaga wey, xaqiiqadiisi maaha. Saasaa loo jeedaa wey, si nebiga loo ammaano Ilaahay baray wey sheekhan. Wamaa adrakuu ma haleelin buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kayra khayaalihi, nebiga mudatuulkiisa ama hoos hooskiisa. Khayaal waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la malmaleeyo oo la tataawiyo oo aan xaqiiqadiiba ahayn yaa la yidhahdaa. Waxa la yidhaha malmaleeya soo ma jiro khayaal, waka waxaan xaqiiqo ahaynoo khayaal waka malmal ahaa la yidhaahdaa wey, hoos hooska oo kaleeta ah. Wa rabbuka, rabbigaaga unbaa adraa haleelay wey, bilxaqiiqati, xaqiiqanimo Ilaahay unbaa ammaantaadii haleelay wey, xaqiiqada Ilaahay unbaa gaaray weeye, laa taani qof kale oo gaaray maba jiro. Liannahu tacaala qad axaada, asagaa koobay, bikulli shayin cilman dheh. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahaygow rawix, Ilaahayow carfi buu yidhi, ruuxahu, nebiga ruuxdiisa allow carfi, wa dariixahu, qabrigiisana Ilaahow carfi, bicarfin caraf oo shadiyin aad i aad waxaa weeye u daran wey, oo min salaatin, salaadii ah, naxariistii ah wey, wa Ridwaan, ridwaha Ilaahi ah. Waqad kaana wuxuu ahaa mowlaanaa, annaga sayidka annaga wuxuu ahaa nebiga weeye, kathiira tawaaducin, mid tawaaduciisa uu badan yahay buu ahaa. Tawaaduc waxaa la yidhahdaa lidulkibri, kibrika qofka waxa kasoo horjeedaa la yidhahdaa. Marka qof oo ishoos hoos isu dhiga, dhulka fiiriya, nabiga caleyhi salaatu wassalaam ee aada isu tawaaduciya ayuu ahaa weeye, mid iskibriya ma ahayn. Shadiida xayaa'in, nebiga mid xeshood badan Ayuu ahaa weeye. Gabar bikaara habeenkaasi guri la keenay, nebigaa ka xishood badnaa. Saasaa la yidhaahdaa. Wax baadil ah oo dhan buu nabiga ka xishoonaya, xaqa laakiin kama xishoonaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waka raaqican, mid oo tolanaya ayuu ahaa oo karkaranaya, khurqa qumsaanin, qamiisyaala dildilaacoodana mid karkarta ayuu ahaa nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marad hadday ka dilaacdo waaba karanayaa, karkar intuu soo qaado meesha ku dhejisanayaa weeyaan. Macnaha maradiisa wuu tolanayay baa loo jeedaa. Hadday saa u dilaacday iyo hadday go'dana wuu karanaya, hadday dilaacdana wuu tolanaya. Shadiida xayaa-in, xishoodkiisu miduu aada u daran yahay ayuu ahaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Asagoo haddana martabadiisa halkaa Ilaahay geeyey oo Ilaahay sidaa u doortay ayuu tawaaducahaya, hoos isu dhigahayaa wey. Indhaha nabiga qofna kuma qaban jirin baa, qof ka hor yimaada indhaha dhab kuma siin jirin, hoos buu ka fiirin jiray wey, hoosuu ka dhowri jiray wey. Raaqican, mid karkaranaya ayuu ahaa ama toltolanaya, khurqa qumsaani, jamcu qamiisin baa qumsaan lagu jamciyey, qamiisyaalihiisa dilaacoodana mid karanaya ee tolanaya ayuu ahaa wey. Fayaksifu, wuu xiran jiray, naclayhi, labadiisa kabood nabiga asagaa tolan jiray wey. Wayaxlabu, wuuna maali jiray, shaatahu, ri'diisana nabiga asagaa maali jiray. Wayakhdumu, wuuna u khidmayn jiray, ahlihi wey, xaasaskiisana asagaa usoo adeegi jiray. Birifqin, si dhimrin leh, iyo wa ixsaanin, ixsaan fal leh ayuu ugu soo adeegi jiray nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Tilmaamaha nabiga uu lahaa waxaa ka mid ah kabtiisu hadday go'do inuu asaga iska tasho. Kibir la-aanta iyo tawaaduci baa la tilmaamayaa. Kabtiisa dhab waka ri'da haddayba caanaba leedahay, weel intuu qaato iska soomaalahaya. Soomaaliya waxay tiri rag ri ma maalo, waka reerkiisana ma mooga yidhaahdeen. Ninka ragga ri ma maalo yidhaahdeen, reerkiisana ma mooga, macnaha ka warqaba rida waxay tahay iyo waxay caano leedahay waa ka warqaba bay leeyihiin. Waka waxa ka reeba, maxaa ka reebay rag inuu ri maala? Kibir unbaa ka reebay, kibir unbaa ka reebay. Haddii ri iska soo maalo, sicis iska soo maalo, waka wixii iska samaysto. Marka Soomaalida hataa waxaa kamid ah lo, wadamo badan baa jira aan ognahay lo-da nin ragga uusan maalaynin. Haddii la waayo nin haween, haddii loo waayo nin rag ahoo sac dhiijinaya baan la arkayn. Ha, waad ogaatay, kibir baa ka reebay waxaas. Fadhigaas waxaasay diidinayan, geel iyo waxay taagnin lagu lisama oge, wax kale uma dhawaanaya ragga, uma dhawaanayaan weeye. Wadamo waxaad arkaysaa neef ari haddii la qalo nin uusan u dhawaanaynin, ninba ma qalayo neefka ariga, haween unbaa maaragtay qajafinaya wey. Waxaasoo dhan waa un kibir oo xididaystay weeye, wax kale oo meesha yaalla male weeye. Fayaqsifu wey nabiga fiiri, fayaqsifu wuu tolanayey, naclayhi, labadiisa kabood wuu tolanayey. Wayaxlabu shaatahu, neefkiisa arigana nebiga wuu lisahayey, wuu maalahayey. Wayakhdumu ahliihi, ahlihii zawjooyinkiisa loo jeeda, zawjaatihi, zawjooyinkiisana mid u khidmeeya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu, asaga u khidmayn jiray. Macnaha suuqa hadduu soo marahayo waxay rabaan ba uga soo qaadahaya, waa usoo adeegahaya, waa u keenahayaa wey. Ilen ayagu waa xijaaban yihiino way dhowrsan yihiin ummahaat almu'miniinka mogtahay, asagaa usoo adeegahaya weeyaan. Birifqin, dhimrin weliba si dhimrin iyo naxariis ay ku jirto ayuu ugu soo adeegahayay, iyo wa ixsaanin, ixsaan fal si ay ku jirto. Yuxibu, wuu jeclaa nebiga, masaakiinan, masaakiinta ayuu jeclaa. Yacuudu, wuuna booqanayay, mariidahum, masaakiinta iyo qof kastaba mariidkiisa nebiguu booqanayay calayhi salaatu wassalaam. Mariidka la booqdo wax fadli badan weeye. Yushayicu, wuu sagootinayey, bimacnaa wuu raacayay baa loo jeedaa, mowtaahum weeye, koodii dhintana wuu raacahayay weeye. Yuwaari, waana asturahayay, biakfaanin, kafanyaalu ku asturahayay. Masaakiinta nebiga wuu jeclaa, Dadka kibirka badan oo madaxda iyo waxaas nebiga ma jecleen, masaakiintu jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Maradkoodan masaakiinta haday jiradaanna wuu soo booqanayay weeye. Hadday dhintaanna wuu raacahayay, janaasadu raacahayay ilaa qabriga laga tago ayuu raacahayay, wuu kusoo tukanayay, wuu soo ducaynayay weeyaan. Markaas wuuna asturahayay, waa iska tamaamulbeyt ahaan weeye, kafantu ku asturahayay wey. Walaysa ma ahaanin liman qofkii ashwaahu uu dhibay faqrun faqiirnimo ay dhibtay iyo wafaaqatun xaaje iyo baahi ay dhibtay yuxaqiru mid xaqiraya ma ahayn nebiga, bal yabduu waxaa ka daahirayay ka hadaba lahu qofka waxaa u daahiri jiray minhu min annabiyi nebiga waxaa ka muuqan jiray bishraani wey. Bishraan weji furfurnaanta loo jeedaa, bishraan iyo daliiq iyo waxaas oo dhan weji furfurnaan baa nebiga ka muuqanaysay wey. Nin faqiirnimo ay dhibtay iyo baahi iyo dhibaato ay dhibtay nebigu ma xaqiri jirin, bale markuu la kulmo intuu weyneeyo ayuu nebiga weli weji furfuran iyo bashaashnimo ayuu u muujinayay wey nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Qofka asaga dad moogtahay qofka haddii faqiir ilaahay ka dhigay in maaragtay nacasnimo isaga xaggii ahaatay ay tahay faqiirnimada. Qofkan haddee xaqiiqo aan ahayn oo xaqiiqada laga daboolay ama reere kibir ah saasuu malaynaya isaga xoogaaba haddii markaas inuu ka fiican yahay su arko qofkan liito shaqaysasho la-aan iyo nacasnimo asaga ku sugan ayuu u nisbaynaya. Xaqiiqadana sidaa maaha. Ha, qofka haddii wax la siiyana dad adduunya laisugu daro madax laga dhigana imtixaan wey, imtixaan baa loo siiyey, jaceyl looma siinin. Haddii qofka faqri laga dhigo oo dad adduunye iyo waxaasoo dhan waxba aan la siinin oo iska yahayna imtixaan wey, isagaa lagu imtixaanaya inuu ku samrayo in kale unbaa la fiirinayaa mooye in dadka u liita maaha, in dadka u liita maaha wey. Marka nebiga masaakiintan ayuuba jeclaa. Calaamaatu ahliljannana masaakiinada ka mid ah, waad ogtahay ahlujannaha calaamooyinkooda masaakiinada ka mid ah. Marka waxyaabaha maaragtay aada u fiican weeye masaakiinnimadu. Nebiga marka ma xaqiri jirin masaakiinta, macnaha bishaaro ayuu u muujinayay weeye iyo weji furfurnaan iyo farxad buu u muujinayay wey, taasoo qalbigooda ku dhisaya wey nebiga. Walaysa ma ahaanin waka walaysa yuxaqiru waa ka isimkeeda ama khabarkii baan rabaa. Walaysa huwa dhe, walaysa ma ahaanin huwa nebigu yuxaqiru mid xaqirayay oo yasaaya ma ahayn liman qof alli qofkii ashwaahu ay adarahu uu dhibo weeye faqrun faqiirnimo ay dhibto iyo wafaaqatun baahi qofkay dhibto mid xaqiraya ma ahayn, bale yabduu waxaa muuqanayay lahu qofka asaga ah waxaa u muuqanayay minhu min annabiyi xagga nebigana ka muuqanayay bishraani bishaare iyo waxa weeye weji furfurnaan wey. Wayaqbalu wuu aqbalahayay nebiga daa cudrin cudurdaar midka saaxiibka ah cudurdaarkiisa wuu aqbalayay. Yumaashii wuu soconayay nebiga araamilan weeye, naagaha garoobaha ah ayuu la soconayay ee masaakiinta ah, ayagaasoo caawinayay wey. Yuwaasiihim wuxuu oola socdo waxaa weeye yuwaasiihim mid wuxuu ahaa ku xidhiirinaya biran cadiyo wey iyo siin, wax siin buu ku xidhiirin jiray weeye. Yumaashii wuuna la socon jiray licabdaani wey, nebiga addoomaha ayuu la socon jiray wey. Hadba qofkii markaa dhibaataysan ayuu nebiga la socon jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la yidhi fiiri, nebiga qof haddii cudurdaar uu sheegto cudurdaarkiisa waa aqbalayay. Munaafiqiinta waad garanaysaa, intay been dagaalka oga haraan ayay been ku daldali jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna iska aqbali jiray. Markaasuu dhihi jiray naxnu naxkumu dawaahir, annaga daahirkaasaan xukumaynaa, wallahu yatawalla saraa'ir, ilaahay baa sirta tawaliyo wey. Qofka daahirkiisa unbaan ku xukumaynaa buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bes. Hadduu mar cudurdaar asuu arkaya hadee wuu ogyahay nabigu, been lagu daldalahayaa, Markaasuu iska leeyahay bes waa u cudurdaaraya. Ma mucangeg maaha qof haddii cudurdaar usan aqbalayn, mogtahay, macangegnimay keenaysaa, mogtahay, ma aha mucangeg ma ahayn. Wayaqbalu, nabiga wuu aqbali jiray, daa cudrin, cudurdaar mid u saaxiiba cudurdaarkiisu aqbali jiray. Yumaashii wuuna la socon jiray nabiga araamila, islaamaha garoobka ah ayuu la socon jiray, waa caawin jiray baa loo jeedaa. Naagta haddii nin uu qabo, ila ninkaa dhaqaalaynaya mogta, asaga ka mas-uul eh. Haddaan la qabinna waa ka cid dhaqaalaynaysa ma leh, cid dhaqaalaynaysa ma leh. Ma ilmi bay haysaa? Ma dabkay u geli, baadiday ka celin? Ma ilmi bay haysaa mise way soo shaqayna? Marka hadday shaqayso maxay qabanaysaa? Wixii lagu shaqayn lahaa ma haysaa wey. Waka qofta marka way dhiban tahay, qofta garoobka ah in la dhaqaalaynayo mooye way dhiban tahay wey. Marka nebiga garoobada ayuu caawin jiray wey, calayhi asalaatu wassalaam. Wahiya almar'atu alatii laa zawja lahaa. Waka naagtaan ninka lahayn nebiga wuu la socon jiray, xaalkooduu la socon jiray, wuu dhaqaalayn jiray wey. Yuwaasiihim, nebiga wuu xiriirin jiray wey, nebiga wuuna u kaalmayn jiray. Yuwaasiihim, wuu xiriirin jiray, wuuna u kaalmayn jiray weeyaane. Biran, samafal. Biranta waxaa loo jeeda cadiyadaas, waka siisma ayuu ku xiriirin jiray wey. Yumaashii wuuna la socon jiray licabdaani, addoomahana waa la socon jiray. Licubdaanin iyo licabdaani labada waa la reeba. Muxuu ola soconayaa? Liqadaa'i xaajatihim, dantooda inuu u gudo ayuu ola socon jiray. Allatii qasaduuhu fi ay u qasdeen weeyaan. Imaam Alghazali wuxuu yidhi kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin, wuxuu ku yidhi: qof nebiga u yimid ma jira, xur ha ahaado ama addoon ha ahaado ama ama ha ahaato, ilaa nebiga intuu istaago ayuu dantiisii la gudi jiray, wuu raaci jirayba, dantuu leeyahay qofka la raadin jiray wey. Laqad muli'ad, waa la buuxiyey, almuluuku, boqoradiiba, mahaabatan, cabsi baa laga buuxiyey, minhu, min annabiyi, nebigay ka cabsanayaan. Wamahaaba, nebigu kama cabsanin, hum, boqorada, weligii boqor kama cabsanin. Bal ee lam yakhaf, nebigu kama baqin, ba'sa suldaani weeye. Suldaan, boqorka madaxda dalka u ah, cadaabkiisa iyo shidadiisa iyo dagaalkiisa midna kama baqin weligii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, kama baqi jirin wey. Hadalka wejigunbuu ka saari jiray wey, maruu warqado u qorayo, maruu la hadlaba. Boqoradii oo dhan waxaa laga buuxiyey cabsi ay nebiga ka cabsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga isagoo keligii ah ayuu dhawaaqay, rasuul baan aha yiri, cid la socota aan jirin. Kanaa raacay, Abubakar baa raacay, zawjadii Khadiija raacday, Sayid Cali oo caruur ah raacday, Bilaal baa raacay, kana raacay, kana raacay. Sidii loo lahaa si deg deg ah ayay awooddii islaamka ku dhisantay. War shalay unbuu keligiisa ahaaye, shalay unbuuba keligiisa ahaaye, waa ka waxaa laisla yidhi caalamkao dhan heerkan goormuu gaaray unbaa laisla yidhi weeye. Weerar baa lagu soo qaaday, waa lala dagaalamay, asagun baa guulaysanaya, waa lasoo weeraray, asagun baa guulaysanaya, kor unbuu sii socdaa, waddan dhan buu qabsanaya, waddamo dhan ayuu sii qabsanaya. Markaasaa boqoradii mid walba meeshuu joogay argagax ayaa ku dhacay wey. Saas wey. Laqad muli'ad, waa la buuxiyey, almuluuku, boqoradii, mahaabatan, cabsi baa laga buuxiyey, minhu, min annabiyi ka ahaatay wey. Wamahaaba, asaguna kama baqin, hum, boqorada kama baqin. Bale waxaale lam yakhaf weeye, nebigu kama baqin ba'sa suldaanin, nin suldaanka baaskii iyo balaayadii iyo dagaalkii kama baqin dheh. Wayaqdabu, nebiga mid carooda ayuu ahaa, lilaahi, ilaahay dartii buu caroon jiray, allihii alkariimi deeqda badnaa. Wayartadii, wuxuuna ku raadi noqon jiray, limaa yartadiihi, ilaahay wuxuu ka raadi noqonayo. Zaajiran buu ahaa nebiga, mid canaanta ayuu ahaa, ahla cisyaani, dadka caasinimada oo saaxiibkooda dembiga samaynaya mid canaanta ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay dartii unbuu caroon jiray, laa linafsihi, naftiisa iyo danihiisa gaarka uma caroon jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ilaahay maxaarimtiisa la qarariyo, Maxaarimta Ilaahay lagu xadgudbo, waka Ilaahay lagu caasiyo, markaa buu caroonaya nebiga. Wayaqdabu, nabiga mid carooda ayuu ahaa, lilaahi, Ilaahay dartii buu caroon jiray, laa linafsi, allihii alkariimi ee wanaagsanaa deeqda badnaa. Wayartadii Ilaahay wuxuu ahaa mid, wayartadii nebiga mid raadi noqonayuu ahaa, limaa yartadiihi, wixii Ilaahay raadi gelinayay unbuu ka raadi noqonay. Zaajiran mid canaanta ayuu ahaa ahla cisyaani, caasinimo ahalkeeda wey. Wayamshii wuxuu socon jiray nebiga waraa'a saxbi, saxaabada gadaashoodu socon jiray, qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlahayo, fi siri, sir ahaan, kor ma aha, sir ahaan oogu qowlahayo: dacuu, warhooy banneeya, addahra, dhabarkayga banneeya, lilamlaaki, malaa'igta u banneeya, maca kulli rawxaanin, mid ruux u saaxiiba. Rawxaanta waxaa la yidhahdaa arwaaxda mudaharada ah, dadka u saaxiibka ah. Waka hadda Ilaahay khalqigiisa wax badan oo arwaax mudaharo ah leh ayaa jira. Walilahi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wey, Ilahay unbaa og. Ha marka malaa'igta iyo keyrkoodba waxyaabaha ruuxda mudaharada leh oo wanaagsan oo dhan dhabarkeeya u banneeya ayuu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wassalaam wey. Waqad rakiba, wuu fuulay, alhaadi, nebigii haadiga ahaa ee khalqiga hanuunin jiray, baciiran weeye, neef geela nebiguu fuulay, wa baqlatan, baqalna wuu fuulay, kadaa farasan, farasna waa lamid, wuu fuulay. Id cileh kaana wuxuu ahaa nebiga sayida fursaanin, dadka fardoolayda sayidkoodubu ahaabo, dadka farsyahanka ah sayidkoodii buu ahaa nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Macnaha nebiga kama kafri jirin gaadiidka uu fuulahayo, wuxuu doon ahaado, dameerku iska fuulahaya, waka baqashuu fuulahaya, neef geelu, farasku fuul, wax walbuu fuulahayaa wey. Waka dad mogta haddii faras heli kara dameer aan u dhawaan inaa jira mogta. Waka ma ahay nebiga saas. Waka waqad rakiba, wuu fuulay, alhaadi, nebigii dadka hanuuninayey, khalqi oo dhan hanuuninayay, baciiran, neef geel ayuu fuulay, wa baqlatan, baqalna wuu fuulay, kadaa farasan, farasna wuu fuulay. Id e kaana wuxuu ahaa nebigu sayida fursaanin, fardoolayda sayidkoodu ahaa. Kadaaka sidaasuu ahaaday ximaarun, dameerna wuu fuulay nebiga, dameerkaasoo qad ataahu, nebiga u yimid, hadiyatan xaalu dameer oo hadiye loogu keenay nebiga wuu fuulay weeye. Wa bacdu muluuki lwaqti, boqorada waqtigaasi boqoradeedii qaar ka mid ah, ahdaahu, nebiga ay usoo hadiyeeyeen wey dameerka, waalaani ay nebiga ku xiriiriyeen oo ay nebiga u hadiyeeyeen, isku mid wey ahdaahu waalaani. Kadaaka ximaarun, dameer baa lamid ah oo asna uu fuulay weeye, dameerkoo qad ataahu, nebiga u yimid wey, hadiyatan, hadiyenimo ugu yimid weeye. Yaa siiyey? Wa bacdu muluuki lwaqti, waqtiga asagaa boqoradii joogay qaarkood baa ahdaahu, nebiga usoo hadiyeeyey calayhi salaatu wassalaam, waalaani weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam siiyey unbaa loo jeeda, labadaas ku macno weeye. Wallahu aclam.